Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan nii salaamaya kheerta sharafta leh meelaad joogtaanba, habeen wanaagsan. Xilli dambe noo tahay. Waxaan rabay inaan ka hadlo videoga cusub ee Safiya Tusmo ee hadda la soo geliyey caawa ilaa maanta. Waxaan dhegaystay oo kale waraysi laga qaaday Cabdi Cajuun oo ah wiilka markaa videoga duubaya. Waraysigiisaasoo run ahaantii uu ku beeninayo, uu leeyahay riwaayad baan yaan sameyneynay. Horta waa ayaan daro run ahaantii aada iyo aad u daran. Waa waxaa la yidhi xaqu haddii xitaa afka la qabto keliyaha ayuu kasoo baxaa baan maqli jiray. Horta mid baan anu ka odhanayaa waraysigaasi Cabdi Cajuun uu leeyahay, maxaan ku dhaha, riwaayad baan jilaynay Safiya Tusmo, iminka ma baranayno, intaasoo jeer bay riwaayada jilaysay. Waxa aan ku caddaynayaa markaa inuu Cabdi Cajuun difaac uu ku jiro, uu leeyahay dadka markaa marin habaabi oo fallaadhi gilgilasho kaagama godo ayaa horta run ahaantii la yidhi. Xaqiiqdu waxay tahay afar arrimood baan halkan ka sheegayaa oo markaa waraysigiisaasi ka dhigaysa been moogta. Kow, ciddii aragtay Safiya Tusmo oo madax qaawan oo riwaayad jilaysaay hanala soo sheergarayso. Intaasoo riwaayadood bay jishay, intaasoo filin bay matashay, intaasoo heesood bay qaaday. Haddii la helo Safiya Tusmo oo madax qaawan, waxa uu sheegayaa markaasi runa. Laba, qodobka labaad ayaa ah, haddii riwaayad la jilayo ama filin la jilayo, meesha sidaa u cawlan ee setting baa loo eegaa riwaayadda oo meesha lagu jilayaa la fiiriyaa. Qudhaa iyo xerada meeshaasi lagu jilayey ee riwaayadda lagu matelayey ma meel riwaayad loo doortaa? Taasna dadka shacabka halkan ka daawanaya ayaa sheegi doona iyo dadka videoga gaari doona. Ta saddexaad waxa weeye, qofa telefonkiisi ka qaaday oo telefonkaa igu duubku yidhi oo haddana kule iga daah, war video ha iga duubina iga daah ayay videoga dhexdiisa leedahay. War video ha iga duubina iga daah bay leedahay. Haddii ay riwaayada duubayseen, sabab ma ayay kuu leedahay iga daah? Waa su-aasha aynu maxaanku idhaha laga jawaabo wey. Macnaha beeni raad male. Ta afaraad waxa weeye, halkee laysku lagu arkay riwaayad qof lagu caayayo oo la leeyahay gun yahay, maxaanku idhahdaa, faraqyada laga soo tuuray? Halkee lagu arkay? Ta shanaadeen igu daraynaa waxa weyan, Ilaahay caqli buu ina siiyey, townka hadalka, townka ay iyaduna ku hadlayso isaguna uu ku hadlayaay marxaladan riwaayadeed uu sheegayo midna maaha. Horta shantaa qodob een sheegayba waxay beeninayaan waraysigii, maxaanku dhaha, Cabdi Cajuun uu Shiine culaysiiyey oo mid difaac ahaa oo mid markaa sal iyo raad aanan lahayn ah oo ah diversion uun sameeyo hadalka dadku videogaa la wado uun iska weeci ah. Fallaadi gilgilasho kaagama go'do. Dhaarna cid kaa aqbalayso oo adiga kitaabku hordhigaysaay ma jirto, ma waalno dadka adiga kitaabku ku hordhigayaay, dadka adiga kitaabku hordhigayaay ma waallo. Fiidiyoyaduna way isa soo daba socdaanoo way soo baxayaan. Waxa kale oon maxaanku idhaahdaa aan sheegayaa, maanta hawshaasi halkaa ma soo gaadheen haddii gabadhaasi, maxaanku idhahdaa, Soomaaliyeed maalintii ay cabatay ee ay dhawaaqday ee ay, maxaanku dhahaa, TV-ga, maxaanku dhahdaa, Horn Cable TV ee ay ku xidhan tahay boqolaalka kun ku xidhan yihiin ay ka hadashay, war Soomaalidu dhaqan bay lahayde, gabadha oyda dhaqan ayay lahayd oo xeer baa la marin jiray, intiiba waa la waayey. Reerkii wiilku waxa ay soo joogsadeen oo la yimaadeen badda waxa weeyaan, wiilkayagu annaka waxaa ma qabo, wiilkayagu waa ceebka saliin, wiilkayagu, maxaan ku idhahdaa, waa, maxaan ku idhahdaa, waa.
waa saafi ayay la soo fadhiisteen. Bal haddaba maanta wiilkiiniyoo hanjabaya oo wuxuu ku hadlaya aad arkaysaan baa maanta social mediaha soo galay. Waxaa soo socda fiideo kale oo isagoo baasboolad madaxa kaga haya oo lacag sheeganaya ayaa soo socda ayay dadku sheegayaan oo qaarkood ay hayaan. Kaasaa kasii ayaan kasii maxaan ku dhaha xanuun badan. Marka waxay noqonaysaa jufadii yareed uu ka dhashay, dee Ilaahay dhagaxa naga dhiga waa inaad tidhahdaan dhagax moogta ina wax kaloo deed ku hadashaan ma jirti. Dee Ilaahw ruwaayad nooga dhigdhaha, ruwaayad Ilaahw nooga dhigdhaha, ya Ilaahw ruwaayad nooga dhigdhaha. Ma fahant? Anintaa haddaana la odhanaynin Ilaahw ruwaayad nooga dhig la odhanaynin, wax kale oo la iskaga weecin karaay ma jirto. War gabadhan maanta haddii xitaa 1 milyan la siiyo lagu xaalmariyo, haddii waxaa adduunka jira lagu xaalmariyo, war Soomaaliya gabadhan maxaan ku dhaha uma soo noqonayso. Tacadigii iyo dhibtii iyo dulmigii loo geystay marnaba soo noqon maayo. Laakiin in laysku garaabo, in laysku garaabo meesha way taallaa. Dhaqanka in la eego meesha way taallaa. Geed walba inu gubtaayey way hoos taallaa. War Soomaalidu gabdhahoogu xuduud ma lahayn, sidaasay isku dhaafi jireen, waa la kala guursan jiray, meel walba way joogeen, meel walba way ku shafranaayeen, meel walba waa lagu ixtiraamayey oo karaamadooday lahaayeen. War karaamadii ayaana laga tegin, karaamadii ayaan laga tegin. Arrinkaasi wuxuu ku eekaay oo kala haatay odayaasha Ciidagale maalintii loo tegay. Arrinkaasi wuxuu ku eekaay oo kala ahaatay, war sow gabadhii may ooyin yaa, oo sow gabadhii maxaanku idhaahdaa cabashadeedii ma wadaan? War abkayow soo dhowaada, war fadhiista, war waa kan, war sow sidan maaha, war hawshii maxaanku dhaha gar iyo gardarraba waan qabnaa, war raalli ahaada, war cimaamada nasaara, yaa gabadha xaalkeegiina waa kan, war waxa weeyaan maanta na dhigta, maanta na dhigta oo maalin kale haynoo ahaatee maanta na dhigta. Odayaasha saa ay ku xaalmariyaan gabadhana hay u tagaan oo yidhaahdaan adoore wixii dhacayay way dhaceene, wixii dhacayay way dhaceene, isku dad baan nahaye, yaa adeer waan kuu ducaynay, raalli noqo oo ducadan kugu darnay. Ay gabadhana dhabarka ka dharbaaxaan. Hawshu intaa yar unbay ahayd, intaa ayay ahayd oo ay ku dhammaan lahayd. Waxa weeyaan dhaqan baan leenahay, dhaqan unbaa wax walba lagu bogsan jiray. Dhiig dad oo tegay oo la dilay baa maxaan ku idhahdaa lagu qaadan jiray, maxaan ku idhahdaa xaal iyo mag lagu kala qaadan jiray oo lagu kala tegi jiray. Yaa intaasi waxay hoos seegtay dhaqankii labada dhinac baan idhaahdee ayay hoos seegtay. Oo markay maxaan ku idhahdaa ay wala hadleen ee hadalkii isku fahmi waayeen, midba social mediaha uu soo fadhiistu uu bacaac iska yidho, wax alla wuxuu ku hadlaya ayna jirin. Arrinka waxay ahayd hawl gabadheed, may ahayn siyaasad. Waxay ahayd in lagu dhammeeyo afgarasho. Haddii maxaan ku la isfahmi waayena in odayaasha la biirsado. Haddii Yuusuf iyo taagnayd maxaan ku idhaahdaa Habra Cabdalla taagnayd, in kor loo baxo oo Ciidagale iyo maxaan ku dhaha Makaahil lasoo qabtay ahayd oo hawsha gogasha la biirsado inta la xalinayo. Laakiin taasi way dhici weyday oo lama xallin. Maanta halkan ay socotaa, halkan ayay socotaa. Wixii ummaddu ay u jeedaan ay arkayaan ee ummadda Soomaaliyeed maanta ay arkayaanna waa la arkayaa maanta. Laakiin Ciidagale wuxuu taagan yahay, dee Ilaahaygayow dhagax naga dhig, Ilaahaygayow dee dhagax naga dhig, fallaadhi gigilasho kaagama go'do. Haddaad itaabsiiya, gar baan rabaa, hawl baan rabaa, wiilkaygu waa saafi, ma qabo, waxaan ka ahay anigu maxaan ku idhaahdaa xalaydhalay baan ka ahay, kuma jira hawsha haddaad lahaydeen. Waxaan maanta socdaay ee itusoo itaabsii ah maxay ahayd? Ma ruwaayad baan ka dhignaa? Ma ruwaayad ayaan ka dhignaa? War Ilaahay baa inaleh, Ilaahay baa inaleh. Waxa weeyaan gabdhaha sidan ha loo dhaamo, gabdhaha in sidan loo dhaamo oo dhaqankii iyo sharaftii iyo milgihii ay lahaayeen in lagu daayo, yaan laga dhigin baloolay durdurisay, yaan laga dhigin oon sheekadii la xumaynin. Hawshani haddii aanan si deg dega loo xallin.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddaanan si deg dega loo xallin, cawaaqiibta xumada ay keentaay waa mid taariikhda geli doonta, waa mid laga sheekayn doono, waa mid ceebteeda iyo xumaanteeda ay weligeed socon doonto weeyi, haddii aan laga garaabin, haddii aan laga hadlin, haddii aan hawshaa meel la saarin oo aanan laga hadlin. Somaliland maanta waxay ku jirtaa waa dhaqan, waxay ku joogtaa dhaqan ayay ku joogtaa, oday dhaqameeday ku joogtaa. Hawsha in meesheedii la saaro ayaa loo baahan yahay, inta qurun iyo fadeexad iyo maxaan ku dhaha afxumo iyo dhaqan xumo aan loogu dhaadhicin, in gudaha laysla tegin, in laysla fogaanin, in hawshaa si deg dega loo gaadho, loo xalliyo ayaa loo baahan yahay. Duqoydu iyo oday dhaqameedada sarsari ay xalliyaan. Haddii kale ceeb ayaa looga dhaadhici doonaa. Oo waxaa maanta madaxiisa aan arkaynaay, madaxiisa waxaan maanta arkaynaay waxa weeyaan dee inta kalena Ilaahay unbaa og, inta kalena Ilaahay baa og. Waa Xasanooni leh, habeenku hanii wacnaado. Aad baad u mahadsantihiin.